Ummadda beenta maa laga daayo? Ummadda anigana yaana hadlin, ummadda maa beenta laga daayo? Macsida iyo qurunka iyo nijaasta lagu wado TikTok maa la joojiyo? Maa joojisaan? Xagga u yaacaysin wax isfuulaaya iyo xaaraan iyo nijaas yaa ka shaqaynaysiin. Idinku masiina ku dhalateen. Maxkamadda ribosti dhaha, shaashadan milyan ku tuura. Haddaa idhaahd waxaan hay waa sii daynayaa, meeshaan waad gubanaysaane. Dhegaysta, dhegaysta. Maxkamadda ribosti taabta, shaashadana milyan ku tuura, membershipka noo taabta, shaqada ha kala socoto. Dhegaysta. Ummadda xaaraan qofka maaragtay markuu macsi gala, maaragtay macsida iyo xaaraanta maaragtay dhibaatadii leedahay. Waxaa ka mid a macsida qofka laba wax isugu toosi maayaan. Ilaahay wuxuu ku ridayaa gaajo iyo cabsi. Juuc wal qofuu Ilahay ku ridayaa. Ilahay baa idinku dhaariyey. Juuc wal qof, qofka cabsi iyo gaajo ilahay ku ridaya. Maad iska daysaan wixii maad Ilaahuna hagaaji, Ilaahuna haday. Gabdhaha Soomaalida gabadhiisa ku dayo waxay dhiiqadan samaynayso. Tan naagtan dhiiqada waxay samaynayso, wallahi naagta ku daytay waa lasoo ballaqa. Haddaa adeerkaa ahay oo walaalkay ku dhalay, waa ku soo ballaqa. Haddaa waxaan samayso, xaaraantaad ka shaqaynayso, xaaraanta ummadda ka daaya, macsida ummadda ka daaya. Waxay dhahday wixii aan samaynayna barankay ahayd. Ninku waa balaq iyo jodariga. Waxay tiri waxay ahayd barankii bay ahayd. Ilaah baa idinku dhaariye, ma waxaasaa barankii ahaa? Isla haddana isma maqlaysee, iyadoo Cabdilaa Diifle la hadlayso waxay tiri ani maba dhihinba barankii ahayd. Laakiin maanta dadka inay naceen boolkii markii loo soo dhigay yaa waxay dadka inay naceen, dadka inay naceen maanta caddaatay. Wallah waxaasna waxaa keenaayo waxaan ay ku daba jirto oo qurunka ah oo Ilaahay ka cabsigaan lahayn, oo ehelnimada noogu ceebaynayso, oo ummadda Soomaaliyeed ku ceebaynayso, oo dumarka Soomaaliyeed ku ceebaynayso, waxaan oo ceebta ah oo dhaqan xumada oo diinka baxa ah oo akhlaaq darada ay samaynayso. Waxay tiri codka been buu ahaa. Codka horta waxay ka soo bilaabanayaan Farta Xaaji, ka bilaabanayaan codka Farta Xaaji. Horta Farta Xaaji ma u timid ayada? War bal ii soo qor horta, ma Farta Xaaji aa Jarmalka timid oo ayada u timid? Farta Xaaji miyaa Jarmalka timid? Walle annaga bisha day madoobaatay, Ilaahay salaad laba ragca soo dukana, Ilaahay ka baqa. Bisha soo qale. Haddii bisha madooba, Ilaahay ka cabsada. Ma waxaan bisha madoobaanba faqsi iyo macsi aa ku dhex jirtaa 12-kaas iyo xaaraan baad ku dhex jirtaa ood ummaddii la wadaagaysaa, weliba ceeb lala dhuuntay, xaaraan lala dhuunto. Haa, ilan way timid naagta, way timid. Haa, haddaba horta marka hore aan ku hormaray. Suga, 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 suga. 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 Horta halkan waxay leedahay kuwaan dhegeysan.
Idintaa baranta idinku sameehayay, idintaa qalbiyadiina fiirinayay saa u dhaqmaysiin, laakiin waxaa ogaaday in aniga cadow leeyahay. Istaahil haddee nin yeelato inay cadow leedahay, ninta aan loo quurin. Naago badan oo tarooba ahoo sintalnimo ku weynaado, cid assalaamu calaykum aan dhehaynin jirino, luuqa xataa nin raboo kala hadlo aana jirin, inay aniga iga faa'iidaysteen saaxiibtay. Waxaanay asaga naga dhexdhaca intay run u maleeyeen igu direen baa meeshaas iga soo dhexbaxday. Laakiin maanta waxay tahay wax walba waa caddeeye. Aniga saaxiibteena ma tala dhammaanayno. Intaa hoosta intaa basbaas qaadatiin iyo cusbo iskaga dhaqa, qalbigana bash ha idin dhaho, qalbigana ha idin jabo. Maxaa?
Maxay tidhi? Waxay ahaayeen wixii shalay samaynaysa isbitaalka u gashay oo ilaa waddooyinka laisku haystay oo ilaa hooyinka loo caynayay joodariga. Waxay tidhi maxay ahaayeen? Barankii ahaayeen, soo ma ahayn? Idinkugu celinaa markale.
Idintaa baranta idinku sameehayay, idintaa baranta idinku sameehayay, idintaa qalbiyadiina fiirinayay saa u dhaqmaysiin, laakiin waxaa ogaaday in aniga cadow leeyahay. Istaahil haddee nin yeelato.
Inay cadow leedahay ninta aan loo quurin, naago badan oo tarooba ahoo siintalnimo ku weynaado, cid assalaamu calaykum aan dhehaynin jirino, luuqa xataa nin raboo kala hadlo aanan jirin, inay aniga iga faa'iidaysteen saaxiibtay. Waxaanay asaga naga dhexdhaca intay run u maleeyeen igu direen baa meeshaas iga soo dhexbaxday. Laakiin maanta waxay tahay wax walba waa caddeeye. Aniga saaxiibteena ma kala dhammaanayno. Intaa hoosta intaa basbaas qaadatiin iyo cusbo istaga dhaqa qalbigana.
Okay, sug marka, suga marka.
30,000 oo qof baa qof ay daawato ma jirto, ma jirto.
Sax.
Arrintaas waa arrin adag waay.
Maasha Allah, maasha
Marka waxa dadkaan fiiri, daraamada iska wado, fiiri hawshaada wado, fuustooyinkaaga riixo maalin.
Xalay horta fiiri, xalay fiideo waa soo dhigteen aa dhehaysin style warti barantii tiri. Horta aniga
Dhegeyso.
Horta fiiri, xalay fiideo waa soo dhigteen aa dhehaysin style warti barantii tiri. Horta aniyaan laynabin xala ani life ma soo gelin. Xala ani dagaalkii nintaan markaas dagaal shala talab isbitaalaan jiifta. Xalay waa laigu soo booday. Cunto markaa cunay meel maqaayada aan tagay, isbitaalaan jiifta, waa laigu soo booday. Weli istamaana furay faashadii mana xataa maaragta, xataa maaragta daaltii magaaladii markaa ka imaada, xataa masquul maaragta niyad ahaanaa buu u jababa bitaas waa iska jiifta, fahmi? Cirbadaa meel walba layga suray, waa tanaa dee cirbada xalay madoobaada meesha iga noqotay, dhiigaa iga fadhiistay. Dee anaa mista xanuunsanba dadkan dhaha ee marta istaagi way soo hadashaan, waa dagaalna de weligeedaa la isdagaali jira, fahmi? Ani waa xanaaqay. Maxaa la dhahayay, asina turtiis wuu meeda ii qaataa, dee anna meeda u qaato, waa xanaaqay dee. Marta saas waaye. Horta waa ista dhacday, dadka waa xanuunsan tahay dhahay. Uurta aa sheegaysiin hadda wareejinaysiin, ana uur malihi hadda, laakiin maalin dhaxaasaa tahadlaya, qiso oo mar hore iigu dhacday ahayd aa tahadlayay. Marka hadda run laga dhigay, hadda waxaa loo wax hadda dhacaa aa u malaynaysiin ma ahan. Marka asxaabay, saas waaye. Aniga shala dagaalka shala kadib haddaa idiin soo fadhiista, xaal dhan leef Soomaalitiin ha inabina, isbitaalaan ku jiray. Alxamdulilah, xasaq dhaxaan guriga imaada waana seexday. Marka sidaa waaye, waan iska xanuunsanaya, anaa dambe ma daranayo. Markaa sharciga helay, ma dhiman rabaa ma aqaan. Hadda nolol ii bilaabatay, ii soo duceeya. Mustaqbal iyo nolol baa hadda ii bilowdee iyo inaa waalidkii soo wado ma darata. Maasha Allah, maalintii oo sawirka oo faraha aan dhiganayana waa idiin soo duubi doonaa oo sawir qaaqaadan.
Waa barankii iyo barankii waa idma dhihin. Dhegeysta hadda. Marka waxaa idin hayaa marka dadka horta oo aan daawano, taasi waa ka hadlaa qodobka, laakiin okay, waxaa idin hayaa marka hadda sheekada uurka codka ay ku bilaabata daartaana waa idin wada sida codka oo dhan, musalsalka oo dhan baan idin hayaa. Suudaan wax ka dhaca ma jiraan, waa been. Ma Suudaana inta ku taalla? Hadda waxaan ma taqaannaa, Ilaahay kuma samadiye, idin bilaabaa codadka sirta ahay. Marka codadka sirta ahay laga duubay yaan idin bilaabayaa. Dhegeysta. Waxaan qurunka ah ee ummadda dhibay ee gabdhaha fasahaadinaya ee wiilasha fasahaadinaya warkooda ayaan idin bilaabaa. Dhegeysta marka, xabad xabad u dhegeysta. Dhaqan xumadan iyo qurunkaan dhegeysta marka.
Adiga hadee abow, adiga kalsooni daradaas kugu jirto, adiga hadee firi abow, adiga hadee kalsooni daradaas kugu jirto, adiga hadee kalsooni daradaas kugu jirto, Farxaano, aniga waa ku dhaafaa, ma fahante? Haddaa saas jeclaysatay waan ku dhaafayaa. Aniga wiil walaaltayaa tahay. Habeentii aa Farta Xaaji isla socoteen oo aa habeentii Farta Xaaji aa iisoo wadaysay, horta Farta Xaaji intay imaanin ka hor adi iyo wiilka kale Cabdiqani aa ii imaadeen. Markaasaa ani kaa helay. Qofta biniaadankan waa laga heli karaa, waayo waxaa tahay wiil qurux badan, aadaa kaaga helay. Laakiin dhib ma lahan, saa u jeed kuma qanacsanid inaa xiriir ila qabato, waayo waxaa leedahay inaa igu ciyaartaa ka baqaaya, nin talaataa inaa ila shukaansato ka baqaaya. Qofta biniaadankan hadduu ku rabin qiil markuu waayo iyo inuu maaragtay Uu marmarsiyoodo. Marka aboo, dhib ma lahan. Ani haddaa i rabin oo wax ila qabanaynin oo maaragtay iskuma taa qasbayay. Mida kale, maxaa keenaya inaan taa balaariyo, inaa iga balaarisaa ta baqaa martaa leedahay? Maxaa keenaya inaan taa balaariyo? Because adiga haddaa inta qol soo furato, live soo furato, ay iga balaariso, anna waan taa balaarinayaa. Laakiin haddaa adiga lacala xataa haddaa isfahmi weyno, banaantaas iga marto, saa banaantaas iiga martaa taaga mari lahaa. Laakiin hadda waxaaba ta horeysaba ani adi haddaa dee ani waa taa helaa ku dhahay, adigana dee hadal wanaagsan ima dhahoosid, wixiina ilama qabanaysid oo ima daryeeloosid. Marka abow, dhib ma lahan, aniga dareenteyga dibaa u noqsanayaa, dhib ma lahan. Adoo toos markuu raba ii dhahaaba kuu roon intaa marmarsiyo iyo hadhow inaa iga balaarisaa ta baqayaa iyo nin talaata maseera intaana idhihinbo, inaa toos iigu sheegto istaahili, ani waxba kulama qabanayo inaa idhahdo ayaaba kuu roonbo. Ma fahanta? Dhib mala laakiin.
Okay, haddaba sheekada codka uurka halkaanay ka bilaaban doontaa. Uurka waa imaan doonaa. Sheekada codadka ma wadnaa mise waa joojinaa? Boola u dhiga. Fiiri, waxaan kaa sheegayna factis waay, waa macsi, waa xaaraan, waa nijaas. Naag maalin kastaba nin kastaba dhahaysa adaa ku rabaa, waxay dhiirigelinaysaa gabdhaha Soomaalida in shuubooyin wada noqdaan. Mana dhici karto taas, qof taageeri karta male. Naag nin maanta hore ka daba laalaada, kan waa ku rabaa, kanna waa ku rabaa, adna waa ku rabaa, kan luuqa u gal, kan luuqa u gal, maxay faafinaysaa? Maxay wadaa? What's the problem? What's the point? Okay, boolaan dhigaa, suga. Qosolka cododka wad, ooyinta jooji. Qosolka cododka hala wado, ooyinta hala joojiyo. Dumarka waxay dumarka mashruuc meesha joogta, dumar xayd, dumarka xayd. Ma naagtas balaqbalaqinaysa maanta laga sheekeynaysa wax iswasay, balaayo, xaaraan iyo nijaas iyo uur iyo qurun aad taageeraysid. War qof la joojiya malne, waxa qurunka ummadda ka qabta. Dadki intay jibiye noqdeen yay fuyuus waxay ku raadsanayaan naag bahalkeeda ka sheekaynayso ay fuyuus ku raadsanayaan. Haye, macsi iyo qurun aa la faafinaya oo fuyuus lagu raadsanayaa. Haye, dadku sharafkii iyo cisigii iyo diintii iyo dhaqankii waxay siisanayaan macsi iyo fuyuus bay siisanayaanba. In macsi la sameeyo oo fuyuus la raadsado, fuyuus. Waxaa maqle, aniga 5000 baa i daawata maanta, 3000 baa i daawatay, 1000 baan soo gaara daawashada. Haye, Soomaaliya waxaa weye, ogaada, adduunku waa iska gebagebo, dadku aakhiray u socdaan. Waa mahadsantiin, waa sii wadaa cododka oo codayseen. Cododka la joojimaa, waa wadaa, waa shida, waa shida. Laakiin hordhacan aan ka hormarsanaya isku aan horta fiq siste. Wallaahi oo billahi tallaahi adduunka xumaaday. Wallaahi oo billahi tallaahi yooma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man atallaahi biqalbi saliimana sugayso. Wallaahi oo billahi oo tallaahi adduunyada maanta way xumaatay. Adduunka maanta aan joogno waa halis. Haddaada Ilaahay ka baqin, cuquubo xun baa kugu dhacaysa. Haa, haddii hadda xalay ida wax yaroo xanuunaa ku dhacay, isbitaalkaa la dhigay. Isbitaalkaa la dhigay markiiba. Haddii gowskan ku xanuuno, aa seexamaysid, gowska ay xanuunaya. Haye, markaa caafimaad qabto, markaa caafimaad qabto, Ilaahay ka baq. Markaa caafimaad qabto, macsida jooji. Markaa caafimaad qabto, xaaraanta jooji. Markaa caafimaad qabto, cayda jooji. Markaa caafimaad qabto, salaada duko. Markaa caafimaad qabto, ela bax sadaqada. Markaa caafimaad qabto, ee mataqaana Ilaahay ka baq. Ha, markaa caafimaad qabto, markaa caafimaadkaaga aweyso, ha ooyin. Codka waa lagu celinaa, kusoo celinayo, waana sida codka.
Jir.
Aan shidaya saddex, aan shidaya saddex. Ninkaasay ka bilaabatay. Hadda haddii la yidhaahdo Farta Xaaji goormay timid ayada Jarmalka? Taas waan socod badana. Goormay u timid? Goormay timid Farta Xaaji? Markay imaanaysa ka bilaabana sheekada oo uurka.
Goormay timi Farta Xaaji? Waayahay, codka u soo laabanaya codka. Anin baan rabaa inaan kala hadlo TikToka markaynu joogno. TikToka marka hore suu ahaa iyo hadda siduu yahay waa wax weyn baa u dhexeeya. TikToka siduu ahaan jiray iyo hadda siduu yahay. Laakiin TikTok ayaa ku nool, ma taqaanaa? TikTok dad sheeqyaalaha joogaan, dad aqoon-yahanaha joogaan, waxaase ku badan dadka shuubooyinka iyo alkulistayaasha ku badan, dadka dhiman dhimankaa ku badan TikToka. Ninka iskala hadlo wuxuu ku dhahay dadka waalwaalna u sameeyey meesha. Marka waa inaan dul qaadana, annagaa soo galna meelaha dadka waalwaalan. Dhegaysta, qof baa Ilaahay kuma samadiidee aa finaanada soo qaadanaya, meel soo fadhiisana, wuxuu leeyahay: "Anigu laandheere ibnu laandheere, laandheere laandheere dhalan ahay." Gurigiisa saas ma dhihi karo, saas ma dhihi karo. Meesha uu fadhiyo mididaa ma nuuxi karo kaamirada intuu ku aadan yahay uu fadhiyaa. Maxaa yeelay qofkan 10 sano ayuu gurigan degan yahay. Waa guri dowladda ay bixiso. Ceyr buu qaataa, dhalla qamriyuu ku cabbaa, sharci ma haysto. Ma fahamtay? Lacag yaroo ceyraha la siiyaa. Meel uu ku aadiyay male. Inta musqusha waaye, inta sariirta jiifka waaye, qolkaas yaruu fadhiyaa 10 sannadood oo halkaa ku gaajoonayaa. 10 sano halkaas uu ku bilaa sharci ku yahay. Wuu faanaa marka laandheere ibnu laandheere ay kaadida cabah oo geesi geesi dhala ah oo gaangistara gaangista kuwaa la xeebay. Xitaa maqlay kii habartaan qabay oo kii habartaan watma qabee oo maanta dhahay ani gaangistaran ah. Gaangistarnimo horta waa la ceebeeyey.